Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Arsenal iyo Bruno Guimaraes oo warweyn kasoo cusboonaaday. Muxuu yahay warkaasi? Waa kula wadaagi doonaa. Manchester United oo u dhaqaaqday ciyaaryahan kale oo qad dhexe, waa kii ciyaaryahankaasi? Waa kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa Liverpool oo caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka jira, Chelsea oo markaana suuqa ku jirto, City oo lambar 9 doonatay, Real ilaa ito Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Laakiin saar saaxib muuqaalka subscribe saar YouTube-ka, iina share garay, commentigana waa dhaqaajiyaha iyo qurxiyaha muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalaya sida macnaha muuqaalada u leegaraysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waana arkaa. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin. Aan ku bilowno suuqii caawa, suuqa gudaha Spain aan ku bilowno. Barcelona suuqeeda asla eegno. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya kooxda Bayern Munich ee ku aadan ciyaaraan Jules Kounde. Munich waxaa lagu leeyahay waxay rabaan maalmahan ugu soo aadan in dalab sax ay usoo gudbiyaan Barcelona si ay markaana ugu qaataan ciyaaraan Jules Kounde. Barcelona waxaa lagu leeyahay Kounde way fasixi doonaan haddii qiimo sax ay markaana ay ku helaan. Barcelona waxay taagan tahay 50 milyan haddii aan ku helno ciyaaryahan Jules Kounde waa fasaxeynaa. Bayern Munich ayaana ciyaaryahankani si gaara u xiiseynayaan maadaama Kounde iyo Faransaba laga soo reebay koobka adduunka. Waxay rabaan Bayern inay hadda ciyaaryahanka wadahadal ay la furaan, ay la fariistaan, personal agreement ay la gaaraan, heshiiska shakhsiga ay la gaaraan. Kadib markii Jules Kounde iyo Bayern Munich ay isfahmaanne, waxay rabaan inay usoo dhaqaaqaan Barcelona si ciyaaryahankani ay kala heshiiyaan Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay way aqbali doonaan inay Kounde iibiyaan haddiiba ay ku helaan qiimo gaarayo ilaa markaana 50 milyan. Barcelona waxay rabaan Joao Cancelo iyo markaana ciyaariyaan Martinezba inay duwa dhelsiiyaan yarka yiriiska 18 jirka ee hadda soo baxay ee Cubarsi la dheelaya. Waxay rabaan mararka qaar ninkii Hansi Flick inuu duwo ku cabeeyo rabaa. Cancelo kooxda la keenay. Marka wuxuu taagan yahay Kounde waa fasixi karaa, waana iska iibinaynaa haddiiba aan ku helayna qiimo gaaraya 50 milyan. Kounde markaana waa iska iibinaynaa ayay taagan yihiin kooxda Barcelona. Bayern Munich ayaana ciyaaryahankan si gaara markaan u xiisanayaan. Isla wararka Barcelona ayaa markaana ku guda jirnaa. Ugu dambeyn Karim Adeyemi waa soo caaga dhigta Barcelona. Gobolka Catalan ayuu imaaday, gudaha dalka Spain ayuu kasoo degay. Ciyaaryahanka tijaabada caafimaad ayuu Barcelona u mari doonaa, 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Wuxuu ciyaaryahankan qayb ka noqon doonaa Barcelona, waxayna ciyaaryahankan Barcelona kusoo qaateen lacaga gaaraya 22 milyan ilaa 8 milyan oo aad bonus mise aad nos, kaasi oo waxqabadka ciyaaryahanka, koobabka uu kula guuleysto, goolashu u dhaliyo, kulamada u saftay ku xiran tahay Karim Adeyemi. Barcelona 22 milyan ayay hadda ku shubeen akoonka Borussia Dortmund. 8 milyan ee kalena waxay noqonay kulamada Barcelona u dheelo, koobabka uu kula guuleysto, goolashu u dhaliyo ayay markaana noqon doontaa. Karim Adeyemi gobolka Catalan oo kasoo degay, tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa. 5 sano plus 1 sano oo ikhtiyaar ayuu Barcelona u saxiixi doonaa, waana saxiixii labaad ay sameeyaan kooxda Barcelona isla suuqan ee xagaaga. Barcelona qodobadaas ayaa caawa ugu waaweynay. Real Madrid suuqeeda, saaxiibayaal, war weyn kama jira. Arrinta Olise wax weyn ma ka cusbo. Aan u imaano suuqa gudaha England oo caawa karkarsan. Aan ku bilowno suuqa markaane Chelsea. Maxaa ka cusub Chelsea? Waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahanka dambeedka bidix kooxda Real Madrid ee Alvaro Garcia. Chelsea waxay baadigoobayaan bedelka ciyaaryahan Cucurella. Weliba waxay rabaan ayaa lagu leeyahay Cucurella in markaana ciyaaryahan bedeli kara ee keenaan garoonka Stamford Bridge. Xabi Alonso dooqyo kala duwan u haystaa, Pep Jeferi oo Rayo Vallecano u ciyaaro, maxaa la dhahay isheeg. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu keeno markaana ciyaaryahan Alvaro Garcia, Lewis Hall, dambeeto kala duwan oo bidix ayuu markaana Xabi Alonso u haystaa lagu leeyahay bedelka Cucurella. Caawana waxaa lagu leeyahay waxay listiga ku darsadeen ciyaaryahan Alvaro Garcia, kaasi oo dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Real Madrid. Real iyo Alvaro Garcia inkastoo ay wada heshiiyeen, haddana Xabi Alonso iyo Chelsea waxay dareemayaan ciyaaryahanka weli inuu gadoodsan yahay. Alvaro Garcia wuxuu taagan yahay: ani boos joogtaa rabaa, boos joogta anoo rabo waxaa ii keenteen Cucurella. Cucurella jooga, sidee ani boos joogta u helaa? Marka ma heli kari. Waxaa u baahnaa marka inaan boos joogtaa helo. Haddii boos joogta ay siinayso ma waa iska baxa. Laakiin Jose Mourinho iyo Alvaro Garcia way wada fariisteen lagu leeyahay. Ciyaaryahanka waxaa lagu qanciyey in daqiiqado badan la dheelisiin doono seasonka soo socdo, laakiin boos joogta uu heli doonin. Alvaro Garcia wuu aqbalaa lagu leeyahay. Marka Chelsea waxay dareemayaan weli ciyaaryahanka inuu godood ku jiro, uu markaana waxyaabo uu dareemayo. Chelsea marka waxaa lagu leeyahay listiga ciyaartooyda ay doonayaan ayay ku dareen Alvaro Garcia.
Alonso ayaana ciyaaryahankani si gaara u dalbanayo, bedelka saxda iyo Cucurella ayuu u arkaa. Real Madridna ciyaaryahankani 50 milyan ayay ku qiimeeyeen. Chelsea waxay rabaan lagu leeyahay inay u dhaqaaqaan. Xabi Alonso ayaana maamulka ugu sareeya Chelsea ka codsanaya saxiixa ciyaaryahan Alvaro Garcia in markaana la keeno kooxda Chelsea. Wari dhammaantiisa listiga ciyaartooyda ay doonayaan Alvaro Garcia ayay Chelsea ku dareen ayaa lagu leeyahay suuqani xagaaga. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaayay, Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabyada ka imaan doona kooxda Crystal Palace ee ku aadan ciyaaryahan Chalobah. Palace waxay rabaan inay qaataan Chalobah si markaana ay bedel u dhigaan Lloris oo la filayo inuu ka tago kooxda Crystal Palace kuna biira markaana kooxda Chelsea. Palace waxay taagan tahay Chelsea shaqo fiican ay iibeysiinba, Lloris qaata, Chalobahna siiya, aa kala bedelano. Crystal Palace marka waxaa lagu leeyahay Chalobah ayay rabaan inay iibsadaan. Weliba Chelsea waxaa lagu leeyahay Chalobah suuqay soo dhigeen, koox walba oo dooneysana dalabyadooda way dhegeysan doonaan lagu leeyahay. Crystal Palace waxay soo galeen kooxaha doonaya ciyaaryahan Chalobah. Inter Milan, Como, Crystal Palace, AC Milan ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahan Chalobah. Crystal Palace waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay Chalobah qaataan. Chelsea waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan suuqay soo dhigeen. Palace waxay taagan yihiin Chelsea shaqo fiican aan noo heysiinba, Lloris qaata, anagana Chalobah qaadanaynaa, waana isku dhamaata baasha. Crystal Palace xiisaha markaana Chalobah ay kusoo bireen. Chelsea waxaa lagu leeyahay Chalobah koox walba oo dooneysana dalabyadooda bay dhegeysan doonaan Chelsea. Labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Aan u imaana marka suuqa Manchester City, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. City waxaa lagu leeyahay waxay rabaan markaana inay soo iibsadaan ciyaaryahanka 18 jirka lambarka 9aad ugu ciyaaro kooxda markaane. Cityna waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka 18 jirka dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Blackburn ee lagu magacaabo ciyaaryahan Hector Vinicius. Marka waxaa lagu leeyahay City waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahanka 18 jirka kooxda Blackburn ee Hector Vinicius, waa lambar 9. Waxay u arkaan ayaa lagu leeyahay bedelka saxda ee markaana Erling. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankaas waxay u arkaan ciyaaryahan bedel u noqon kara Erling Haaland, da'yar ah, seasonka soo socdan wax badan markaana soo kordhin kara. Hector Vinicius ayay rabaan, Blackburn ay u ciyaaraa. Kooxda West Ham iyo City ayaana ciyaaryahankan ku dagaalamayaan. Cityna waxay rabaan inay keenaan garoonka markaana Etihad Stadium, waana ciyaaryahan da'yar ah, 18 jir ah. Seasonkii lasoo dhaafa bandhig cajiiba soo bandhigay Hector Vinicius la dhaho. Blackburn ayuu u ciyaaraa oo markaana Championshipka ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ayay markaana rabaa inay kooxda markaana City ay keenaan. Maxay tahay sababta Hector Vinicius oo 18 jir oo lambar 9 ay u doonanayaan City? City waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay fasaxaan Cumar Marmoush. Marmoush Tottenham xiiseynayso. City haddii Marmoush ay ku helaan 60 milyan ilaa iyo 70 milyan, way iska fasaxi doonaan City. Marka waxay taagan tahay bedelka Marmoush inaan raadsano waay. City waxay taagan tahay Marmoush 70 iyo 60 milyan haddaan ku helno, suuqa dhigana waa iibinaynaa. City marka Tottenham xiiseynayso Cumar Marmoush, macalin De Zerbi baa dalbanaya ciyaaryahankani. Marmoush wuxuu rabaa lineup joogtaa in la siiyo. City ma u haysa lineup joogtaa inuu ciyaaryahankan la siiyo sanadka soo socdo. Marka waxaa lagu leeyahay City Marmoush hadduu baxobo, Hector Vinicius ayay bedelkiisa u arkaan, waana sababta ay u sameynayaan ciyaaryahan Hector Vinicius saxiixiisa ayaa markaan lagu leeyahay City. Labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Aan u imaano suuqa Liverpool, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Joe Gomez, kaasi oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda Wolves. Gomez ciyaaryahankan waxaa ku dagaalamayeen Manchester United iyo markaane kooxda Liverpool. United ciyaaryahankan waa iskaga baxday maadaama markaana saxiixyo kale ay doonayaan. Waxaa lagu leeyahay Liverpool marka Joe Gomez arrintiisa ay rabaan inay soo gabagabeeyaan, caawana way u dhaqaaqeen ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka. Marka hore waxay rabaan inay la gaaraan heshiiska shakhsiga ciyaaryahan Joe Gomez, kaasi oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda Wolves. Ciyaaryahanka Atletico Madrid iyo Manchester United iyo Liverpool ayaa ku dagaalamayay saxiixa ciyaaryahankan. Hadda waxaa hogaaminayso kooxda Liverpool, waxayna u badan tahay Liverpool inay ku dagaalami karaan ama ay ku guuleysan karaan saxiixa ciyaaryahankani Joe Gomez. Ilaa hadda koox gaara ma dooranin, laakiin Liverpool ciyaaryahanka marka hore waxay rabaan inay la gaaraan heshiiska shakhsiga, kadib Wolves ayay rabaan inay liishiyaan. Wolves ciyaaryahankana waxay ku qiimeeyeen 30 ilaa iyo 40 milyan. Liverpoolna Joe Gomez waxay rabaan inay keenaan garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarta kooxda markaana Liverpool. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaay. Liverpool waxaa lagu leeyahay caawa waxay rabaan inay boorsooyinka u xirtaan ciyaaryahan Bradley Barcola. Faransa way soo hareen, Barcola fasax uu qaadan doonaa. PSG ayay rabaan Liverpool inay marka hore ay la hadlaan ayaa lagu leeyahay. Markii PSG ay liishiyaan kadib, ciyaaryahanka ayay rabaan inay u dhaqaaqaan. Wari dhammaantiisa arrinta Bradley Barcola, Liverpool wixii caawa ka dambeeyo Inay gudagalaan ay rabaan isla isbuuca soo socdana arrinta Bradley Barcola inay soo gabagabeeyaan ayay rabaan kooxda Liverpool. Suuqa Liverpool caawa qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynay. Anoo imaana marka, saaxiib yaal, suuqa Manchester United maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. United waxaa lagu leeyahay waxay listiga ciyaartooyda qadka dhexe ee doonayaan ee ku darsadeen ciyaaryahan Angelo Stiller, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Stuttgart eena ka dhisan gudaha markaane dalka Germany, kana ciyaarto horyaalka Bundesliga. Angelo Stiller waa mid ka mid ah qaddhexyada ugu fiican ee ka ciyaara gudaha horyaalka Bundesliga, gaar ahaan dalka Germany. Kooxo badan ayaa baadigoobaya ciyaaryahankani. Manchester United marka waxaa lagu leeyahay waxay ku dareen listiga ciyaartooyda ay doonayaan ciyaaryahan Angelo Stiller dhinacay markaana qadka dhexe. Haddii Kone la waayo, haddii Tchouameni la waayo, haddii Camavinga la waayo, haddii Baleba la waayo, Alex Scott haddii la waayo, Stiller ayay u dhaqaaqi doonaa. Angelo Stiller qad dhexe ayuu ka ciyaaraa, Stuttgart ayuu u ciyaaraa, waana mid ka mid ah qadka dhexyada ugu fiican ee ka ciyaara horyaalka Bundesliga. Manchester Unitedna waxaa lagu leeyahay caawa listiga ciyaartooyda ay doonayaan ayay markaana ciyaaryahankaasi ku dareen, waxayna rabaan inay keenaan garoonka markaana Old Trafford. Macalin Carrick wuxuu dhahay: "Dooqyada qadka dhexe saxiixa saddexaad ii badiya. Kone waa la hadlaynaa, Baleba waa la hadlaynaa, Tchouameni waa la hadlaynaa, Scott waa la hadlaynaa, Angelo Stillerna waa la hadlaynaa. Intooda marka kiina anfacaa soo qaadanaynaa." Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay listiga ciyaartooyda ay doonayaan ee dhinaca qadka dhexe ayay ku dareen ciyaaryahan Angelo Stiller, kaasi oo markaana qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Stuttgart. Waa ciyaaryahan qad dhexe, banooni kuu soo qaadayo, kuu dhisaayo, kalsooni leh, ball driving leh, aragti leh, maxaa la dhahaa, long ballka ku fiican, mararka qaar banaanka ka darbeen karo, line breaking pass leh. Stiller haddii Manchester United hesho, bedelka saxda ee waxay heleen ciyaaryahan Casemiro. Waana kuu burburina, waana kuu dhisaa, waana kuu dhalina, waana kuu caawinaa. Pass risksna waa leeyahay oo risk pass waa qaadanaa. Marka wariga dhammaantiisa listiga ciyaartooyda ay doonayaan dhinaca qadka dhexe ayay markaana ku dareen ciyaaryahan markaana waxaa lagu leeyahay Angelo Stiller. Isla wararka United ee markaana ku guda jirnaay, kooxda Fenerbahce waxay caawa xiriir la sameeyeen kooxda Manchester United, waxayna kala hadleen arrinta ku aadan ciyaaryahan Marcus Rashford. United Rashford 40 milyan ayay markaana ku rabaan, laakiin marka hore waxaa ka horeeya maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United uu hogaaminaya macalin Carrick iyo Rashford ayaa wada fariisan doona koobka adduunka markuu ciyaaryahankan soo dhammaysto. Markay wada fariistaan, go'aan ayay ka gaari doonaan mustaqbalka Rashford. United hadduu Rashford go'aansado inuu ka tago, United way iska fasixi doonaan. Hadduu ciyaaryahanka go'aansado inuu sii joogana, qayb ayuu ka noqon doonaa kooxda Manchester United. Fenerbahce markay caawa United xiriir ay la soo sameeyeen, waxay kala hadleen arrinta Marcus Rashford. Fenerbahce waxay rabaan lagu leeyahay inay Rashford qaataan. United ciyaaryahankani 40 milyan ay ku qiimeeyeen, suuqa ayay markaana soo dhigi doonaan haddii isfahmi waayaan. Rashford in suuqa lasoo dhigo waxaa ka horeeyo maamulka United iyo macalin Carrick iyo Rashford inay wada fariistaan ee go'aan wada gaaraan. Go'aankii shirkaas ka soo baxo mustaqbalka Rashford ayuu markaana go'aamin doonaa. Labo ayuu noqon doonaa: Rashford United uu sii joogi doonaa mise Rashford United ayuu markaana ka tagi doonaa. Laakiin Fenerbahce caawa direct contact ay la soo sameeyeen kooxda markaana ee Manchester United, waxayna weydiiyeen Rashford qaabka ugu fudud ee markaana loo qaadan karo. United qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Arsenal kusoo gabagabeeyo, aan isla eegno markaana suuqa Arsenal. Kooxda markaana Besiktas Fenerbahce waxaa lagu leeyahay waxay rabaan Gabriel Jesus. Arsenal Gabriel Jesus ciyaartooyda suuqa soo dhiga ayay markaana ku jiraan. Jesus ciyaartooyda suuqa lasoo dhiga ayuu markaana ku jiraa. Arsenal 30 milyan ayay ciyaaryahankan ku qiimeeyeen. Kooxda Fenerbahce Gabriel Jesus ayay rabaan inay qaataan. Arsenalna waxay taagan tahay 30 milyan Fenerbahce nasiiya, qaata ciyaaryahan markaana Gabriel Jesus. Fenerbahce marka hore waxay rabaan inay la heshiiyaan ciyaaryahan Gabriel Jesus. Haddii wada heshiiyaan kadib ayay Arsenal usoo dhaqaaqi doonaan, sababtoo Arsenal suuqgeyn ayay rabaan inay marka hore sameeyaan. Trossard baxay hadda oo 22 milyan lagu helay, Nørgaard bixi rabo oo Crystal Palace 15 milyan lagu heli rabo. Gabriel Jesus ay rabaan inay fasaxaan oo 30 milyan lagu heli doono. Sidoo kale waxay rabaan inay fasaxaan Ben White oo markaana suuqa la dhigi doono. Keebay rabaan oo suuqa la dhigi doono. Wari dhamaantiis marka Fenerbahce Arsenal xiriir la sameeyeen, waxayna dheheen: "Saaxiibyaalo, Jesus qaabka loo heli karo noo sheega." Arsenal waxay dheheen: "Jesus iibuu niga yahay, waa niga iibinaynaa, marka hore ciyaaryahanka la heshiiya." Fenerbahce iyo markaana Gabriel Jesus ayaa caawa wada hadal u socdo. Haddii ay wada heshiiyaan, Arsenal iyo Fenerbahce kadib ayaa wada heshiin doono. Arsenal Gabriel Jesus waxay ku rabaan lacaga gaarayo ilaa iyo markaana 30 milyan ayaa lagu leeyahay. Bruno Guimaraes maxaa ka cusub arrintiisa? Guimaraes 100 milyan ayaa la dul saaray. Ni suuqan waa halaabay, suuqan waa halaabay wallahi. City suuqa way haleysay.
Newcastle waxay taagan tahay kabtana naga baxaayo, ciyaaryahan muhiima naga baxaayo. Arsenal 100 milyan miiska soo saara mise Bruno Guimaraes iska dhaafa. Warii dhammaantiisa marka Arsenal dalabkoodii saddexaad 70 milyan ayuu noqon doonaa. Ayagaa la sugi doonaa inay suuqa markaana ay soo saaraan miiska kooxda Crista ee Newcastle. Arsenal 70 milyan haddii miiska soo saaraan, Newcastle waxaa qasab ku yahay inay aqbalaan, sababtoo ah 100-ka milyan waa fusto. Haddii la gorgoriyo 80 ilaa 90 waa lagu heli karaa, laakiin Newcastle Bruno Guimaraes si sahlan ma ku fasaxi doonaan. Hadda caawi dhegeystaya, Bruno Guimaraes Newcastle si sahlan ma ku fasaxi doonaan. Arsenal 90 milyan ilaa markaana 80 milyan waa laga qaadi doonaa. Warii dhammaantiisa 100 milyan ayuu tagay qiimaha Bruno Guimaraes caawa a kula hadlayo. Newcastle waxay taagan tahay kabtankeena 100 milyan ayaa ku rabnaa, laakiin Arsenal ciyaaryahanka ayay kalsooni ka haystaan, kooxda Newcastlena kalsooni ku qabaan. At least waxay rabaan inay markaana ay ku iibiyaan ciyaaryahan Bruno Guimaraes 70 ilaa markaana 80 milyan ayaa lagu leeyahay suuqi caawa. See you next video, bye bye saaxiib.